Dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Dhuusamareeb oo dhowaan uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dhismihiisu bilowday. Sida warkan uu kusoo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Mashruuca dib u dhiska garoonka kubadda cagta magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta la daahfuray kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay bixinaysa dhaqaalaha garoonkani lagu dhisayo. Gudoomiyaha isboortiga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Mahad Cabdi Gabayre, oo ugu horreyn munaasabadda daahfurka ka hadlay ayaa sheegay in dhallinyarada isboortigu uga mahad celinayaan madaxda dowladda Soomaaliya sida ay dhallinyarada ugu dhiirigelinayaan ciyaaraha.
Maanta waxaa alxamdulilaahi inaan kii Dhuusamareebeed inaan isugu nimid, inuu yahayna umalaynaa garoonkii u horreeyey garoomadii oo maqna ra'iisul intuu ballan qaadayay dhismihiisa la bilaabo. Waxaa noo diyaara qoladii injineeradii, raggii gacanta ku hayay ayaantan dhismihiisa waa socda deertaan rabnaa in la dhex dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad si fiican ugu mahad celinaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dadaalkan la siiyey, niyadda noo dhisay, ogtihiin garoonkan inta uu soo maro.
Cabdulaahi Maxamuud Cabdi oo wakiil ka ah kambaniga Goorsan Group of Companies oo loo xil saaray dhismaha garoonkan ayaa waxa uu sheegay in si casri ah ay u dhisayaan garoonka, waxaana uu ka mahad celiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ku bixinayso dhismaha garoonkan.
Waxaa mahad mudan leh dowladda federaalka oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u horeeyo, inta meeshan joogtay iyo shaqadan ka mataqaana xilka iska saartay, inta kaloo ka soo qayb gashay, dadweynaha mataqaana iyaga naftigooda gacan ka geysanaya. Intaas waxaa waaye mahadcelintii. Midda labaad waxa waaye kambaniga Goorsan wuxuu usoo diyaargaroobay shaqadii inuu qabto. Shaqadaana runtii aan shaqooyinka dhismayaasha kaloo kale lamid ahayn, shaqo xasaasi ah, dad badan oo aysan aqoonin, dadka dhisaya xitaa in bannaanka laga keeno u baahan tahay, alaabta la doonayo 80% bannaanka in laga keeno ay u baahan tahay. Runtii aad in laysaga xil saaro u baahan inaad gacan ka geysateen, horeyna uga geysateen, hadda kabacdina aad ka geysan doontaan waa filayaa. Annaguna waxaan u soo diyaargarownay inaan shaqadii si fiican u dhammaystirno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa soo dhoweeyey dhismahan, waxaana uu la dardaarmay kambaniga gacanta ku haya garoonkani dhismihiisa, isagoo ku bogaadiyey howshan ay bilaabeen.
Waxaan ku sugannahay stadiumkii weynaa ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Farxad weyn waxaa noo ah inaan bilaabayno mashruucii dib u dhiska kambaniga Goorsan oo runtii aan ku naqaano waxqabad dhammaystiran. Waxaan u rajaynaynaa ayaguna inay waxqabad dhammaystiran oo muuqda oo mugle halkan ay ka qaban doonaan. Horey waxay u dhiseen xarunta goron, macnaha gobolka, midda degmada iyo xarumo kale. Markaan waxaan rabnaa wacdaro intaas ka weyn inaad soo jeedisaan, inaad macnaha aad gasha kala baxdaan. Halkan ma ahan degmo keliya ma ahan, waa caasimadii Galmudug oo dhan baa ku cayaari doona. Waxaa iskugu imaan doona insha Allahu maamul goboleedyadoo dhan, si waxay la idinkugu dhiibay aad ugu tashiishaan ood ugu tala gashaan. Annaguna waa kor joogtaynayna haddii Alla yidhaahdo.
Garoonka ciyaaraha magaalada Dhuusamareeb ayaa qayb ka ah tiro garoomo ah oo dowladda Soomaaliya ay ka maalgelisay deegaanada Galmudug si loo dhiirigeliyo sarena loogu qaado xirfadaha isboortiga ee deegaanadan. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.